Halka marka maxaa ka fahmaysaa? Waa ficil bilowday xilli past ah, muddo socday, haddana dhammaaday. That's all. Waxaan jeclay inaad ila fahanto. Tusaalayaashaan fiirino. Waxaan ku yidhi, "You were waiting for him." Isaga ayaad sugaysay, waqti dheer baad sugaysay, bil, isbuuc, maalin, saacado, waqti baad sugaysay. Waa ficil bilowday, muddo socday, dhammaaday. Axmed was writing a letter. Axmed wuxuu qorayay warqad.
Ma doonaysaa barashada luuqadda Ingiliishta qaab online ah, adoo jooga goobtaada, meel kasta ee dunida ka mid ah? Casharkani waa cashar ka mid ah casharada Aflax Academy ka baxa, khaasatan English level 2-ga. Fadlan daawo saad u qiimayso una aragto qaabka ay u baxaan casharada Aflax Academy ka baxa. And haddii levelkan, casharkan waa level 2, haddii aad ka hooseyso waxaan ku haynaa level 1 oo bilowga ka bilaamaya ilaa elementaryga soconaya. Casharkana wuxuu ka mid yahay qeybaha grammarka. Waxaynu ku baran doonaa simple past continuous tense, oo waxaan ku guda jirnay 12-ka tense, ilaa afar ayaan soo dhiganay, kana waa kii shanaad. Kuwa kalena waxay imaan doonaan casharada ku xiga. Iminkan aad casharkan daawanaysana, course-ka oo dhammaystiran wuu duuban yahay, waana diyaar. Marka markaad daawato casharkan, fadlan haddaad doonaysid in lagu diiwaangeliyo, aad kusoo biirto course-kan level 2-ga ama levelka hore ee level 1-ka ama kaka sareeya intaba, nagala xiriir nambarka kaaga muuqda shaashadda si lagu siiyo warbixinta, isla markaana lagu diiwaangeliyo.
Oo waa maxay simple past continuous tense? Simple past continuous tense is also called past progressive tense waa la yihahdaa, waa magac kale uu leeyahay. It's used, waxaa loo isticmaalaa, to an ongoing action in the past, ficil socday xilliga past lasoo dhaafay socday. Haddaan sii qeexno, waa an action, waa ficil, that continued, socday, for some time in the past, xilli pastiga lasoo dhaafay ka mid ah, and ended, dhammaaday. Macnaha waa ficil socday, pastiga bilowday, muddo socday, haddana dhammaaday. Ficilka noocaasa ayaa waxaa loo isticmaalaa verb tensega past continuous tense. Haddaynu u tagno timelineka, aynu fiirino, waxaynu isticmaalanay timelineka, xariijinteenii falwaqtiyeedka. Xariijinta markaynu sawirno, caadiyan waxaynu tegi jirnay dhexda. Dhexda waxaynu oran jirnay waa meesha aynu iminka joogno, waa present. Wixii lasoo dhaafay oo dhan waa past. Meesha wax inagu soo maqana aynu oranayno future. Su-aashan isweydiinayna marka waxay tahay, where the simple past continuous tense goes on the line? Lineka xaguu dhacaa? Marka kow horta waxaad garatay kii hore aynu kasoo hadlaynay iyo kan iyo midkaaynu ka hadli doonaba waxa weeye waa wada pastiga. Pastiga marka, laakiin pastiga hadda afar tense ayaa pastiga wada dhaca: simple past, past continuous tense, past perfect iyo past perfect continuous tense. Afartaaba pastigay dhacaan oo xilliga lasoo dhaafayba dhacaan, laakiin say u kala gelayaan? Mid ka mida waynu soo aragnay, simple past buu ahaa, dib ugu laaban maayo. Past continuous tense waxaynu nidhi waa ficil baynu nidhi bilowday, pastigu bilowday, laakiin mudduu socday, haddana wuu dhammaaday. So isaga marka waxaad ka fahantay halkaas. Haddaad qeexitaan koowaad aad fiirino, waa inagii nidhi ongoing action, waa ficil socday, in the pastiga socday, okay? Ama waxaynu nidhi waa an action, ficil, that continued, waa ficil isna socday, for some time in the past, waqti ayuu socday pastiga, and ended, kadibna wuu dhammaaday. Halka marka maxaa ka fahmaysaa? Waa ficil bilowday xilli pastiga, muddo socday, haddana dhammaaday. That's all. Waxaan jeclay inaad ila fahanto. Tusaalayaashaan fiirino. Waxaan ku yidhi, "You were waiting for him." Isaga ayaad sugaysay, waqti dheer baad sugaysay, bil, isbuuc, maalin, saacado, waqti baad sugaysay. Waa ficil bilowday, muddo socday, dhammaaday. Axmed was writing a letter. Axmed wuxuu qorayay warqad. Qoritaanka kani wuu bilowday, muddo socday, haddana wuu dhammaaday. Waxaan ku yidhi, "He was driving his car." Gaarigiisa ayuu waday, magaaluu ka tegay magaalaka, muddo ayuu gaarigan waday. Marka pastigu ficilkani dhacay, muddo ayuu socday, haddana wuu dhammaaday. She was making preparation for the exam. Waxay samaynaysay, waxay diyaarinaysay imtixaanka ayay diyaarinaysay. Waxaan ku yidhi, "I was planning about my studies." Waxaan qorsheynayay waxbarashadayda. Qorshahan waan bilaabay, wuu socday, laakiin wuu dhammaaday. They were eating their food. Cuntada ayay cunayeen, way cuntaynayeen. Soo saad ujeedo, xilli buu bilowday, wuu socday cuntada tani, muddo ayay cuntaynayeen. Marka okay, qaabkaa marka markaan soo koobno, waxaan jeclan ila fahantay waa ficil bilowday xilli pastiga lasoo dhaafay, muddo socday, haddana dhammaaday.
Haddaynu fiirino auxiliary verbka uu isticmaalo past continuous tense, waa laba xabo oo leeda, was iyo were. Okay, pronounska ama magacyaalada you, they, we iyo magac kasta oo plural ama jamaca waxay qaataan were, meesha she, he, it, I iyo singular noun, magac kasta oo ama wax kasta oo keliyana, ay qaataan ama ay ku shaqeeyaan was. Haddaynu fiirno simple past continuous tense formska, formka waa qaabkaynu isticmaali jirnay, aynu u qori jirnay, waa positive ama negative ama questions. Haddaynu ka bilowno positive statement, waxaynu ka bilaabanaa subject. Sidan caadiga ah, jumladu marka positive tahay subject ka bilaabataa. Subjectiga marka waxaa ku xiga verb to be oo ah was ama were. Kadib waxaa ku xiga verbkii. Okay, verbka marka waxaynu ku daranaa ing. Halkan wuxuu uga egyahay waxyaabaha present continuous tense. Present haddaad continuous oo dhan ba ing qaata, sidii kii aanu soo dhaafanay ee simple present continuous tense. So verbka waxaa lagu darayaa ing baynu ku daranaa, kadibna rs waxay u taagan tahay rest of the sentence, sentenceka intiisii kale. Tusaale, waxaan ku yidhi, "I was watching TV." TV-ga ayaan daawanayay. "When she called me," markay soo wacday. So daawashadan way bilaabatay, muddo ayay socotay, way dhammaatay. You were teaching English all last week. Adigu Englishka ayaad baraysay isbuucii lasoo dhaafay oo dhan. We were studying English. Englishka ayaynu baranaynay for 3 years, for 2 years, for 5 years. Waqtibuu bilowday, wuu socday, haddana wuu dhammaaday. They were listening news. Newska ayay daawan dhegaysanayeen hal saac, 2 saac, waqti bay dhegaysanayeen warka. The students were doing a final exam. Ardadu waxay sameynayeen imtixaankoodii u dambeeyey. So imtixaanka sameynta wuu bilowday, muddu socday, haddana wuu dhammaaday. She was writing a letter. Warqad ayay qoraysay. He was driving his car. Isagu wuxuu waday gaarigiisa ayuu waday. It was running so fast. Aad ayay u ordaysay. Amina was cooking a dinner. Amina waxay sameynaysay cashada. Haddaynu fiirino negative statement, jumladu marka ay diidmo tahay, diidmo kasta not unbaynu isticmaali jirnay. Waa subjectigii, kadibna waxaa ku xiga verb to begii, was iyo were, kadibna waxaynu ku daranaa not. Sentenceka intiisa kale waa sidii hore. Tusaale, "I was watching" bay ahayd, maxay noqonaysaa? "I was not watching TV when she called me." Ma aana daawanin TV-ga markay isoo wacday. You were not teaching English all last week. You were bayay ahayd teaching. You were not teaching. Adigu ma aadan barayn Englishka isbuucii lasoo dhaafay. We were studying English bay ahayd. We were not studying English. Englishka ma inaan baranaynin. They were listening bay ahayd. They were not listening news. Iyagu ma aysan dhegaysanayn warka. The students were not doing final exam. Ardadu ma aysan sameynayn imtixaankii u dambeeyey. She was not writing a letter. Iyadu ma aysan qorin warqad. He was not driving his car. Isagu gaarigiisa ma uusan wadin. It was not running so fast. Iyadu aada uma aysan ordayn. Amina was not cooking a dinner. Amina cashada ma aysan sameyneyn. Haddaynu fiirino contraction in negative, qaabka jumladan diidmada loo soo gaabiyo, macnaha diidmada was not iyo were not qaab loo soo gaabiyo ayay leeyihiin. Tusaale, was not waxaa loo soo gaabiyaa wasn't, meesha were notna loo soo gaabiyo weren't ama weren't. Okay, tusaale, "I was not" bay ahayd. "I wasn't watching TV when she called me." Okay, eryada hore usoo micneeyay waa intii on. Okay, you were not bay ahayd. You weren't ama you weren't teaching English all last week. Adu Englishka ma aadan barayn isbuucii lasoo dhaafay. We weren't studying English. Inagu Englishka mayna baranayn. They weren't listening news. Iyagu ma aysan dhegaysanayn warka. The students weren't doing a final exam. Ardadu ma aysan sameynin imtixaankooda u dambeeyay. She wasn't writing a letter. Iyadu ma aysan qorayn warqad. He wasn't driving his car. Isagu gaarigiisa ma uusan wadin. It wasn't running so fast. Iyadu aada uma aysan ordayn. Amina wasn't cooking a dinner. Amina ma aysan sameynin cashada.
Ugu dambeynta, haddaynu fiirino qaybta questionka ama su-aasha. Su-aasha markastoo aynu su-aal sameynano, subjectiga ayaa gudaha gelayay, waxaa soo hormarayay oo dibadda aynu ka bilaabanay to be-ga ama auxiliary verbka. Tusaale, "I was watching" bay ahayd, wasta kusoo hormaraysa. Was I watching TV when she called me? Anigu TV-ga miyaan daawanayay markaa ii soo wacday? Were you teaching English, okay, all last week? Adigu ma Englishkaad baraysay isbuucii lasoo dhaafay oo dhan? Were we study English? Ma Englishka ayaynu baranaynay? Were they listening news? Iyagu ma warka ayay dhegaysanayeen? Were the students doing a final exam? Ardadu ma waxay sameynayeen imtixaankooda u dambeeyey? Was she writing a letter? Iyadu warqad miyay qoraysay? Was he driving his car? Isagu miyuu waday gaarigiisa? Was it running so fast? Iyadu miyay aada u ordaysay? Was Amina cooking a dinner? Amino cashada miyay sameynaysay?
Halkani waa Aflax Academy. Kaale waxbaro oo aflax